Madaxweynaha Somaliland ayaa bedelay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ciidamada militariga ah ee Somaliland, halka saraakiil kalena si weyn loo hadal hayo inuu xilka ka qaadi doono. Cabdirasaaq Siciid Bulaale oo muddo dheer soo ahaa ammaanduulaha ciidanka militariga Somaliland ayaa ugu sarreeya saraakiisha xilka waayey. Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan aynu ku guda jirno laga filayaa isbeddel weyn oo xukuumaddiisa. Warbixinteennana waxaynu ku falaqaynaynaa xilka qaadista dhinaca ciidanka qaranka ee uu habeennimadii xalay ahaa sameeyey iyo tallaabooyinka loo dorosayo inuu qaadi doono maalmaha fooda inagu soo haya. Ammaanduulihii ciidamada militariga ah ee Somaliland muddo dheerna xilkaasi soo hayay, Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, ayaa habeennimadii xalay ahayd uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilka ka qaaday, iyadoo madaxweynuhu u magacaabay sarreeye guuto Yuusuf Iimaan Diriye inuu noqdo ammaanduulaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilka qaadista Jenaraal Afguduud oo muddo mihnada ciidannimo ugu soo shaqaynayay dalkiisa ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay qalalaasi ka jiraan gobollada galbeedka Somaliland oo uu kasoo jeedo jenaraalku. Waxaana xilkaasi uu qabtay xilligii uu madaxweyne hore Muuse Biixi talada waddanka hayay, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona uu la soo shaqaynayay hadda muddo sannad ah. Waana sunnaha dowladnimada sababta sarkaalkan loo bedelay, ma jiraan qodobo kale oo loo cuskaday sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogaal u sheegeen. Inkasta oo aragtiyaha qaar ay la xidhiidhinayaan xilka qaadistiisa xiisadaha ka aloosan galbeedka iyo kacdoonkii magaalada Boorame oo doorkii laga doonayay aanu qaadanin. Sarreeye guuto Yuusuf Iimaan Warsame oo maanta laga bilaabo noqon doona ammaanduulaha ciidamada militariga Somaliland ayaa ka soo jeeda isla deegaankii uu ka soo jeeday Jenaraal Afguduud oo muddo soo hogaaminayay ciidamada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu xukuumaddiisa ku sameeyo isbeddel ballaadhan, iyadoo maalmaha sanadkan ugu dambeeya 2025 si weyn loo odorosayo inuu qaadi doono tallaabooyin lama filaan ah. Saraakiil kale oo ka tirsan militariga Somaliland iyo ciidamada kaleba ayaa la bedelayaa sida ilawareedyadu ay sheegayaan lana odorosayo, inkasta oo aanay cidina xaqiijin karin maadaama oo ay tahay go'aan madaxweynuhu uu si gaara u qaadanayo. Balse mas'uuliyiinta la saadaalinayo waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga Somaliland oo ah nin dhalinyaro ah, sida oo kalena aqoon dheeraada leh, balse aan lahayn waayo aragtinimadii ay raggii ka horreeyay ku hogaamin jireen ciidamada militariga Somaliland. Taliyaha ilaalada xeebaha ayaa ka mid ah ragga si weyn loo saadaalinayo in la bedeli doono marka la eego dhinaca ciidanka. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu go'aaminayaa inuu qaato dad u tababaran shaqada adag ee hortaalla iyo caqabadaha ay Somaliland ka tallaabayso, kuwaasi oo ay dad badani haatan la dheeliyeen shaqadii ay hayeen dhinacii ay madaxweynaha ka xigeenna dhaxani uga timi. Golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale la filayaa inuu bedeli doono qaybo badan oo lama filaan ah iyo rag aan filanaynin in la bedelo. Dhinaca ciidanka haddii aynu dib ugu laabanno, taliyaha ciidamada booliska ayaa isagana si weyn loo hadal hayaa in la bedeli doono maadaama oo markii hore militari ahaa. Muddadii uu xilka hayay dhacdooyin fara badan oo Somaliland aan horey uga dhici jirin oo ka dhacay iyo shaqadiisa oo aan ahayn sidii loogu talagalay ee ay u shaqayn jireen taliyayaashii isaga ka horreeyay ayaana loo sibir saarayaa. Balse waxaa la sugayaa warqadda iyo qalinka madaxweynaha oo isa saaran iyo maalmaha sanadkan ugu dambeeya oo la filayo inuu soo saari doono xukuumad cusub oo kala dabaalata 4ta sannadood ee fooda inagu soo haya iyo caqabadaha waaweyn ee Somaliland horyaalla.